Tartan aqooneedkani oo ahaa mid lagu dhiirigelinayo da'yarta barbaarta wax ka barata dugsiga faca weyn ee Qalax Secondary School, si loo helo arday ku sidkan caqli, ku suntan aqoon, kuna sargoon aqoon heerkeedu sarrayso. Mana aha markii ugu horreysay ee tartan aqooneedkan uu dhex maro ardayda dugsiga Qalax, balse waa mid joogto u ah ardayda dugsigaasi si ay ugu kala faa'iidaystaan culunta maadooyinka ay bartaan. Waxaana tartan aqooneedkani ku tartamayey ardayda fasalada form 1-ka, form 2-ga iyo form 3-yada. Dugsiga Qalaxna waxa uu ka mid yahay dugsiyada aqoonta ay bixiyaan uu heerkeedu sarreeyo. Waxaana tartan aqooneedkani kala soo qaybgalay ardayda dugsiga Qalax Secondary School maayar ku-xigeenka degmada Gabiiley ahna kusimaha maayarka Cabdi Yuusuf Goole, xogayaha fulinta dowladda hoose ee magaalada Gabiiley Mustafa Xaaji Cabsiiye, gudoomiyaha waxbarashada gobolka Cabdisamed, guddoonka waxbarashada magaalada Wajaale, macalimiinta iyo maamulka dugsiga Qalax. Waxaana ugu horreyn faahfaahin ka bixiyey habsami socodka tartankan iyo ciddii guulaysatay macalin Amran Cabdi Maxamed.
Iyo tartan aqooneedkan uu Qalax qabanayo, tartankani ma noqonayo kii ugu dambeeyey, insha Allah sidanay u soconayaan. Mana aha kii ugu horeeyey, oo waxaad ogtihiin in iskuulkana dhexdiisa uu ka jiray muddooyinkii u dambeeyeyba tartan galaasyada iyo galaasyada gudahooga aba inuu jiray. Waxaa sharafa in arday intuu imtixaan soo sameeyo uu galaaskiisa la hor istaago oo uu ka qaado. Taana Qalax mooyaane ma laha iskuullada kale. Hambalyaan leeyahay ardayda iskuulkan. Markaan waxoogaa taariikhdiisa dib ugu noqdo, gobolka iyo dalka guud ahaanba magac buu ku leeyahay. Idinkana waan hubaa inaad tihiin arday karti leh, inaad tihiin arday hal abuur leh, inaad tihiin arday hiigsi leh. Waxaan idin leeyahay halkaa kasii wada. Iskuullo 10a oo isdalada Soonyo ay maalgeliso ama ay ka taageerto dhinaca waxbarashada hadba waxay u baahan yihiin. Aynu horumaad u nahay sagaalka iskuul ee kaleba. Sagaalka iskuul waxay inaga qaateen fikirka ah inay soo saaraan joornaal. Eegno galaasyada sidii loo tartamay, waxay ahaayeen form 1 iyo form 2 iyo form 3. Galaas waliba wuxuu ka kooban yahay galaasyo hoos galo A iyo B iyo C. Guud ahaan galaas walba wuxuu u tartamayay 15 qof. Form 1 10-kiisa dhibcood ee ka koobnaa 10-ka maado wuxuu garan waayey hal maado oo history, 9 dhibcood bay markaa halkaa haystaa. Waxaa ku xiga form 2. Form 2-gu iyaduna waxay ku tartamayeen sidaas lamida toban, waxay garteen toddoba ka mida, waxay garan waayeen saddex. Three-ga isaguna sidaas lamida ku tartamayay 10 su'aalood oo ka kooban, waxay haystaan 8 dhibcood. Halkaa waxay ka heleen laba ayay garan waayeen. Labada ay garan waayeen shaacimo guluubka ku guulaystay oo qof waliba hadda og yahay waxa weeyaan galaaska form 1. Waxaan leenahay hambalyo. One-ku 9 dhibcood oo ka mida, form 3-guna kubadbuu ku guulaystay, form 1-kuna kadiskiibuu ku guulaystay su'aalaha, form 2-guna wuxuu ku guulaystay oo aan aniga iyo macallimiintuba qiraynaa inay yihiin ardayda iskuulka ugu edaabta badan, ugu fikirka badan. Waa ardayda keliya.
Inaynu samayn doono tartanaa kuwaasi oo kor u qaadi doona aqoonta ardayga. Waxaan doonaynaa inay soo baxaan arday dhisan oo ka jawaabi karta oo la tartami karta waxbarashadan casriga ah ee hore u socota, inaynu la tartamno, la jaan qaadno. Marka barnaamijkani wuxuu yahay mid aada xiiso gaara u leh, mid aada u wanaagsan, aad wax badan ka kororsan doontaan.
Xafladeena waxaad ka garanaysay degenida, waxaad ka garanaysay dhaqdhaqaaq la'aanta, waxaad ka garanaysay farxadda. Sidaasaynu ku guulaysana. Aniga oo magaca maamulaha dugsiga Maxamed Ciise, anigoo magaciisa ku hadlaya.
Qaataan kuwii tusaale wanaagsan u noqda iskuullada kale ee ama gobolka ka jira ama waddankaba ka jira. Qaabka aad u tartamaysaan inuu soo jiito ummad badan ayaan rajaynaya. Weliba halkaa un inaynu kaga hadhna maahe, Alla idmo ama fasaxa lagu jiraba iskuullada la dhiganaye, hawsha aynu sii anba qaadnaa. Had iyo jeer aqoonta laisxusuusiyaana waxa ay tahay casharka iyo kuu socdaa. Allaha idin barakeeyo.
Kaasi ka hadlay maamulka gobolka oo u mahadnaqay ardayda iyo maamulka dugsigaasi.
Runtii waxaan filaynaa inuu tartankaas noqdo tartan qiimo u sameeyo iskuulka Qalax oo ardayda khaasatan waxaan ku dhiirigelinayaa form 4-ada. Waxaa laidinka baahan yahay dadaal fara badan oo aad usoo hoysaan gobolkiinan, oo aad usoo hoysaan iskuulkiina, oo aad usoo hoysaan macallimiintiina, oo aad usoo hoysaan waalidiintiina. Kaasaa laydinka fadhiyaa.
Tartan aqooneedkan aad soo agaasiteen ee Qalax waa markii ugu horreysay ee halkan ay kusoo qabato. Aad baan ugu faraxsannahay. Haddaanu nahay dowladda hoosena waanu idinku dhiirigelinaynaa, waanu idinku soo dhaweynaynaa. Waxaan idin leenahay waa iskuulkaaga ka qaado, iskuulkaaga u qaad. Marka waxa weeyaan tartanka kii.
Kii guulaystay iyo kii guulaystaaba waa Qalax, waa magacii ood soo hoyseen, waana waxaad soo kordhiseen. Aad baan idinku hambalyaynaynaa dhammaantiin, idinka iyo macallimiinta iyo bahda soo diyaarisaba. Marka waxaanu idin leenahay tartanka sii kordhiya, halka kasii wada, kaga sii hadhina mar walba.
Waa arrin dhiirigelin, waa naftaada u qaado, naftaada ka qaado, waana arrin lagu dhiirigeliyo fan aqooneedkan iyo qiimihiisuna aada u dhiirigelinayo dadka. Ninba qarankan meel buu ka dagaalamaya. Idinku qarankan halkeed uga dagaalamaysaan? Idinka qorigiinu waa kaa. Macallimiinta Qalaxa aad baan u hambalyeynayaa, waayo waa macallimiin karti fiican leh, garasho fiican leh, in badan idin turaya. Halkan waxaan uga faa'iidaysanayaa hadiyeyada qaranka Somaliland ee ayna xabadu karin, ee ayna dhaxantu karin, ee ayna cadeedu karin, ee guusha qiimaha le ka soo hooyey. Hiiliyahoodan la garab joognaa calooshood shaqaystayaasha huwanta iyo kala harka aan lahayn, qiimaha daran leh, dhunay lahayn soo weeraraya, hanti ayna lahayn doonaya, meelaan lahayn ay doonaya. UN-kana waxaan leenahay qaranka Somaliland halkaa uu taagan yahay marna dib uguma noqonayo.
Yaanla Xaji iyo Muxidiin Maxamed Daahir, Telefishinka Qaranka Somaliland, magaalada Gabiiley.